Saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada, saaxiibayaal, ciyaaraha iyo warka gudbaya kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaradu inay ku jiraan warbixinadii ugu dambeeyey ciyaaraha maanta la ciyaarayo min Manchester United iyo Arsenal. Waxaanu eegi doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey Talyaaniga, isku aadka Yuroga la sameynayo, Ingiriiska oo laga baqayo isku aad culus inuu maanta helo. Waxaan eegi doonaa Cristiano Ronaldo iyo siduu ugu jawaabay xalay iyo wixii dhex maray isaga iyo taageerayaal ku qaylinayay magaca Messi, Messi, Messi. Odagu xalay waraawiga ku kiciyaane. Waxaanu eegi doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey kala iibsiga ciyaartooga, ciyaarihii iyo kuwo kale. Noocimada asxaabtahay, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub halka ugu jiray, share-ta iyo like-ta iska dirka saxabka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Maalin wanaagsan asxaabtahay. Balka maldaariga baan eegi doonaa iyo waxyaabaha ugu weyn. Intaan borgaamkeenu gudagelin, aan u duceyno walaalahayna inuu Ilahay dhibta ka dulqaado. Mar hadda barnaamijka bilaabi rabay baan waxaan arkay, maadaama 10kii barkhanimay ku beegan tahay, baan waxaan isiri hal mar bal indhaha sii maray newska ugu dambeeyey ee halkaa. Waxaa lagu leeyahay afar ilaa markii xabad joojinta ay dhammaatay mugtabaryan waxa la isdhaadhaafsanayay kadib waa howsha hore ka bilaabeen cidihii. 4 sac gudaheedu waa markii xabad joojinta, waa shalay, waa un Khamiistii wixii ka dambeeyey ee Jimcihii, 4 sac gudaheedu waxaa leeyahay 200 oo qof oo kale ayay dileen oo dadka dhibaataysan ee masaakiinta ah. Weliba meelihii ganacsiyada iyo meelihii kale, cisbitaalada, wax ayn duqeyn ma laha. Markaad halkaa joogto yaa Falastiin meel safe ma jirto qof ku gamban karo. Marka inkastoo wadahadallo ay socdaan baa le runtii waxaan looga baaqsan karo oo lagu joojinayo, laakiin runtii dadkaas waa horeyna waad ogeedeen inta xabadda la joojin 12,000 oo ruux ku dhawaad 14,000 bayba ahaydba inay geeriyoodeen runtii. La bilaabay haddana intaa dad bay dileen runtii. Marka Ilaahay dadka dhibta ka dulqaado. Wararka waxyaabaha ugu waaweyn maanta iyo ciyaaraha waxaa kamid ah runtii horyaalada Arsenal iyo Wolves baa caawa ciyaaray 6da maqribnimo, halka United ay caawa ciyaari doonto 11ka habeenimo. Saas maxaad noogu galaysiin yaaqay? Dadkan caafimaadka qaba inaad 11ka habeenimo noo geynaysin, dhafar xamuud rog baad nagu dilaysin. Ya ummaddan xilliga hore iska ciyaarsiiya. Maxaa Cali Waraabe noo geynaysin, Champions League nooga dhigaysiin? Waliba Champions League baa darata loo cimaamaday, waxaa laga dhigay xataa 8 9ka habeen rudhumna laga dhigay, micnaha 8da habeen baa la keenay. Macnaha waxaa la yidhi dadkan dadkii waaba yana ka kala seexan, dadkan iyagaa dad caafimaad qabin, dhafar maa lagu dilaa la yidhi. Micnaha haddii ciyaar xilli dambe loo geeyaaboo daawanaa la yidhi. Micnaha baad hadda waxaad nagu geynaysay 11ka habeenimo, inkastoo Premier League ku roon yihiin. Aan iska fiirinaynaya, maxaan sameynaynahay garan. Hadday Madrid baa inuu caawa ciyaari doonaa 8da iyo barka, halka Milan iyo Fiorentina ay ciyaarayaan 10ka habeenimo. Rudiman Muchen Kane maanta waa la filaya haddana marka hadduu sheekhu gaaro, waa ninka Bundesliga ku dukum daakumeynaya. 5ta galabnimo iyo barkaba inuu ciyaartooda soo geli doontaayo. Waa kaa ciyaaraha guud ahaan. Marka Arsenal baa ciyaarta hore 6da maqnimo ciyaari doonta runtii. Waxay la ciyaarayeen Wolves madax adag, waana Wolvesta soo garaacday sisakan Tottenham iyo Manchester City. Vieira ayaa dhaawacan oo ka maqnaanaya Arsenal, khaliin lagu sameeyey. Still Partey, Smith Rowe iyo Timber ayaa Arsenal ka maqnaanaya. Arsenal waxa ujeedkoodu yahay markii shanaad isku xigay inay ka adkaato Wolves. Wolvestan ujeeda oo Man City soo garaacday oo soo garaacday Tottenham, Arsenal agteeda buluketia ka tahay, jaaba jaabaya ka tahay, macnaha yacni wax yar bay ka tahay runtii, oo shan ciyaar isku xigta Arsenal socota inay markaa garaacaan. Walow Bruno iska dhaclabuug yahay, maalinlaa jirta, hal maalinlaa jirta runtii adoo kooxda iska saarnaan jirtay banooniga isgedin karaba. Waxaa jirta maalin maalintaadu ahayn baa jiri karta oo xaaladdu xun tahay baa jiri karta runtii. Waa kaa waxaan Arsenal doonaysaa hogaanka inay sii haysato maanta. Waxaan ujeedkoodu sidoo kale yahay inay mataqaanaa adkaadaan saddex ciyaarood xiriir ah markii ugu horreysay seasonkan. Arsenal saddex ciyaar xiriir ah inay adkaato markii ugu horreysay seasonkan bay doonayaan. Waliba Arsenal waxay badinaysay lixdii ciyaar ugu dambeeyey ee hore ay ugu ciyaareen December, lixdii ciyaarood December hore u ciyaareen Arsenal way adkaanaysa runtii. Oo yani macnaha kulamada December Arsenal ciyaartay, yani December tii ka horreysa uu leeyahay lixdii ciyaarta horyaalka way adkaadeen. Marka Decemberdu way jeceshahay Arsenal. Waliba Jesus ayaa dhaliyay lix gool lixdii ciyaarood uu kusoo bilowday ciyaaraha Wolves, aad buu kuwa ugu helaayo. Marka waan sugnaa Wolves iyo Arsenal caawa 6da maqrib. Arsenal hogaankay kusoo laabteen runtii, waxay rabaan inuu gacantooda ka bixin ayaantan bay doonayaan runtii. Waa ka Newcastle iyo markay Manchester ciyaarayaan, Man United waxaa usoo laabanaya Rashford oo ciyaartii Champions ka ganaxnaa kadib Reed uu ku maqnaa. Mason Mount baa tababar kusoo laabtay, laakiin weli inuu ciyaari karo lama arkayo. Xataa waxaa liis dhaawacyo Manchester u yaalo Christian Eriksen iyo Casemiro iyo Lisandro Martinez. Kole waan isleeyahay caawa kii inkaarta goolasha ku haysatay Højlund kolba inuu iska soo afjari doono gool la'aanta iska haysatay Premier League. Intaan kadib waa cabsi, waxaan isleeyahay ninkan intaan kadib shawq lama laga celin karo cabada. Marka waa cabsi, waxaan isleeyahay kii gool la'aanta waa ka bixi karaa.
Marka cawada waa yaa habeenkiisina noqon kartaa laga yaabaayo. Newcastle waa unbeaten, laakiin saddexdii ciyaar lasoo dhaafay horyaalka ay Man United ka hor yimaadeen, hal bay badiyeen Newcastle, labana bareejay la galeen. Weli waxaa ku jirtay mar ay Old Trafford seasonkan tageen oo ay Manchester kusoo garaaceen 3 gool iyo 0. Micnaha Newcastle way haystaan weli Man United. Saddex ciyaar lasoo dhaafay Manchester un baa la haystay, marna mana badan Man United. Waliba Newcastle waxay doonaysaa saddex ciyaar xiriir horyaalka inay garaacdo Man United markii ugu horeysay tartamadoo dhan wayaan, saddex ciyaar xiriir inay garaacdo markii ugu horeysay tan iyo 1922-dii. Cimri waa arrikoor waa jibi war wixii rikoor kooxda u yaal waa jajabeen yaa Ilaahay. Weliba markaad fiiriso beryahan waxaa kacsan Anthony Gordon oo ninka khatarta badan Chelsea waa ka dhaliyay lix gool buu kooxdiisu siiyey todobadii ciyaar lasoo dhaafay, afarna wuu dhaliyey, labana wuu caawiyey runtii. Xilli Isaaq uu shan dhaliyey shantii ciyaar lasoo dhaafay Premier League. Marka ninkaasna waa nin kaloo shidan. United wuxuu ujeedkooda sidoo kale yahay iyana inay afar ciyaar isku xiga horyaalka adkaadaan, weliba iyagoo aan gool laga dhalin markii ugu horeysay tan iyo 2017-dii. Weliba Ten Hag kooxdiisu waxay doonaysaa in shan ciyaar xiriir ay banaan kusoo badiyaan. Laakiin Man United, ogow, waa kooxda ugu fiican Premier League. Lixdii ciyaar lasoo dhaafay waxay heshay dhibco ka badan cid kasta ah. Waxaase kaa yaabinaya Red Devil marna barbaro maanu galin mid kastoo kamid a ciyaarihii ugu dambeeyay 20-ka ahaa. Ama Manchester waa laga badinaa ama iyagaa badinayo, wax ka dhexeeya ma laha. Manchester United 20-ka ciyaar lasoo dhaafay hal marna ciyaartoodu Manchester aa bareejo gashay shimay maqashay marna margelin marnaba. Waa wixii ugu weyna Manchester ay sameynayso tan iyo kun sagaal boqol iyo waa 1893 iyo afartii. Weliba waa kooxda keliya ee aanu seasonkan gool u dhalin ciyaartoy lugta bidix ku ciyaaraya kubadda cagta Premier League. Saasaa leeyahay, waxay ku leeyihiin waa kooxda keliya Premier League seasonkan ciyaarta oo ciyaartoy bidix ku ciyaara aan gool u dhalin, lugta bidixeed gool ku dhaliya ma jirto. Meelahaasaana ah sidii garaangarta ama loo wareega, micnaa aabi aabi lugtii la wareejinaya aabi saan la dhahay aabi iyo kii kale hoylankii ahaa. Marka waa kayo intaa waa intaayo. Kolley Ten Hag baa ka hadlay saacad ugu dambeeyay Onana cambaareynta la cambaareynaya. Wuxuu yidhi ogaadi, yiri Onana wuxuu u qalmaa buu yiri yaa inuu sii ahaado goolhayaha koowaad ee kooxda Man United, wuuna sii ahaanay buu ciyaarta caawa. Onana sanwa waana dhibay goolka saa sii daynaad ku haysiin buri. No, waa goolhayihii koowaad Manchester buri. Wuxuu wacad ku maray inuu caawa Onana safi doono runtii, xilli la islahaa amuu Turkiyaanka safi doonaa. Wuxuuna uu sheegay in goolhayahan ujeedin caynaysiin buri waa ka naga caawinayno koobka guuleysano. Nin tababaro ka haysto, yacni awood ka haysto, wax ka qaban kara ma laha. Onana tababaro wax ka haystaayo waa ka. Dhanka Madrid caawa unbeaten weeyaan 12-kii ciyaar lasoo dhaafay, yani 12-kii ciyaar ugu dambeeyay baa leeyahay runtii Madrid ay ciyaartooba unbeaten, marna lagama badin 12-dii ciyaarood. Caawa inuu Garnaad bay la ciyaarayaan. Bellingham baana ah ninka ugu goolasha badan, 11 gool buu seasonkan La Liga marayaa. Ancelotti teamkiisu waa kooxda ugu difaaca fiican, 9 gool bis baa laga dhalay runtii, waana kooxda labaad ee ugu weerarka fiican horyaalka. Waxaa laga dhaliyay, waxay dhaliyeen 31 gool, waana kooxda ugu difaaca fiican, number one. Marka inaba caadi maa Marangiska. Talyaanigu caawa AC Milan baa ciyaari doonta. Waxaa laga badiyey kaliya hal ciyaarood 33-dii ciyaar lasoo dhaafay oo ay la ciyaareen kooxaha heerkoos kasoo dalacay ee Serie A yimaada. Waxayna la ciyaareen caawa kooxda Fiorentina. Waxaana caawa dib ugu soo laabanaya AC Milan oo liiska lagu daray ciyaartooga Ismaaciil bin Nasir oo 6 bilood lasoo dhaafay dhaawac garoonka ugu maqnaa, dhaawacii soo gaaray semifinalka Champions League ee Inter Milan sanadkii hore. Laakiin cajuustu ayaa xalay xillidan badisay runtii. Sanadkan isku dayta bay u socdaan Juventus. Juventus wixii markaan ka horeeyay dhowr sano iska qaadi jirtay horyaalka, lix, todoba, sideed meelaha xiriir bay ahayd, todoba inay gaaraysa ma maleynayo, xiriir bay isaga qaadi jirtay. Interaa gabagabaysay, Milan ku xigsatay, Napoli aa qaaday, Juventus inay soo laabatay imika rabtaa. Marka sanadkan si kastoo waxa weeyaan yacni Juventus weli aynu ash u ahayn, xitaa sanadkan waa kacsan yihiin horyaalka Serie A bay u socdaan runtii. Waa kac xalay xilli bay dambe badiyeen runtii. Marka waa kaayo xaaladaha hore ciyaaraha kaaye. Xilli maanta isku aadka Euroga isha lagu wada hayo. Maanta waa maalin weyn banooniga, waxaa la sameynaya isku aadka Euroga. Ciyaaraha sanadkan waxay ka dhacayaan Germany, waa wadamada Yurubta. June baa la ciyaarayaayo ya hey, waxa wey waa June baa la ciyaarayaa. Waa sida ka isku aadka wuxuu dhacayaa caawa 8-da habeenka ayuu dhacayaa, 8-da ayuu dhacayaa caawa, oo waxaa caawa la isku beegaya wadamada ugu waaweyn ee Yurub. Haddaba groupka koowaad oo kale waxaa ku jira dheriga koowaad, iyagaa kooxa dhan lagu wada beega, macnaa dheriga koowaad Germany martigeliyaha ah, Ingiriiska, Portugal, France, Spain iyo Belgium, wadamada kuwa kusoo baxay. Waxaa lagu beegayaa marka nasiibkooda hadday noqoto Hungary, Denmark, Albania, Australia, Turkey, Romania. Marka waxaa laga yaabaa hal gruuba si adkaana. Sidoo kale Scotland kusii xigta groupka saddexaad, Slovenia, Slovakia, Czech, Netherlands, Croatia. Groupka afraad Talyaani sanadkan waa liitay, ma ogtahay, bood afar baa la geliyey runtii. Serbia, Italy iyo Switzerland. Waxaa ku jiri doona saddex kooxood oo play off soo mari doona oo dib looga dari doona. Alaa ciyaaraha xilliyada ugu muhiimsan ee sanadkan isha lagu hayo Euro waxa weeyaan Ciyaaraha isku aadka waxaa markay maanta dhacaan groupka waxaa la ciyaari doonaa June 14 ilaa June 26. Macnaha waxay iska dhigan tahay ciyaaruhu waxay bilaabanayaan June 14 bay ka bilaabanayaan Germany. Waa ciyaaraha group stageka, waxay dhamaanayaan June 26. Wareegga 16-ka waxay dhacayaan June 29 ilaa July 2. Sideed dhamaadka 5-ta July ilaa iyo 6-da July. Semifinalka 9-ka iyo 10-ka la ciyaaraya. Finalkan waxaa lagu soo gogeynaya Germany 14-ka July. Sanadkan waxaa koobka haysta oo difaacanaya Azzurri. Waan arki doonaa hadday koobku difaacdaan, iyagaa khatar kusoo baxayo, waa ka dhibaata soo maraysa Sakano. Waxaase laga sii yaabaa isku aad lasii saadale baa jiro. Waxaa laga yaabaa maanta in isku aadyo culus ka soo baxaan Yuruba. Tusaalahaan oo kale groupka D Ingiriiska in la geliyo groupka geerida oo ay galaan groupka England, Turkey, Scotland iyo Italia. Waxaa kaloo la filaya inay Germany geli karaan Denmark, Czech iyo mid play ka imaan karta Spain, Albania, Slovakia iyo Serbia. Dhankaas Faransa, Romania, Slovenia play off mid ka imaan karta. Portugal, Australia, waa Austria, Netherland iyo play off. Ronaldo sanadkan inuu koobka ku guuleysto doonayay si shaqado bal doorkiisa markaan. Belgiumka, Hungary, Croatia, Switzerland. Marka ala ayi xaal isku aadku maanta ayuu dhacayayo, waa ka waa kuwa sidaas. Waxaa laga yaabaa waa sida loo malaynayo isku aadkan uu dhici karo xilida caawa 8 baan arki doonaa insha Allah waxaa ku noqdaan. Waa ka xalay Al Hilal waxay garaacday kooxdii Ronaldo ee Al Nassr, 7 dhibcood bay iminka hoggaan ka sareen. Waxay ahayd mugtaa kulan horyaalka misanaa buu ahaa, labadooda kii badiyay baa reerka u hari lahaa, waa la iska sii reebay. Al Hilal balaayo waa Banu xataa iyagu u ciyaara goolhayi iyo Koulibaly iyo waxle Mitrovic iyo kii Milinkovic Savic iyo warwaa buuxaan kuwa ka carabtaas aadaa loo buuxaa. Marka Ronaldo wuxuu islaa sanadka horyaalka gacanta ku dhigay, xal waa la iska sii reebay oo haraanti baa gadaal loogu dhiibay, 7 dhibcood baana laga saramaray. Waxaan Ronaldo madaxa kasii galay xalay isagoo saddex gool tiimkiisa looga sii badiyey. Markuu ciyaarta ka baxay ayaa taageerayaal Al Ahliya Ronaldo waxay madaxa kaga sii galeen inay ku qaylinayeen magaca Messi, Messi. Macnaha horaan kugu sheegay, caanoley ma isjeclo yaa laba qof oo kastoo isku wax ah, ama isku kanow ahaadaan ama isku kambalow ahaadaan, laba adiga ama laba bahiiley ahaadaan ama laba buhelow ahaadaan, caanoley isma jeclo. Midna midka kale magaciisa in lagu soo sheeqaado wuxuu u arkayaa in isagu lagu xumaynayo. Maxaa ka dhaxalay meesha? Messi, Messi ku qaylinayeen, asoy ka badiyeen garoornaa ku gocay, asna wuxuu ayuu dhahay dhunkasho ugu jawaabay runtii. Xataa xal adugu qoortuu ka xirnaa, maxaa maadaama odagu runtii maalood qoorta wax ka soo gaareen, waa tii lahaa carabta sida faraska oo kale u daaweeyaan bay ninkan rabaan, qoortaasaa looga soo xirxiray runtii. Marka odaga xalay magaca Messi, Messi, Messi bay taageerayaasha ku jantigareynayeen ama ay ku xadreynayeen runtii. O marka odagu isna dhoola wuxuu ugu jawaabay inuu dhunkasho ugu jawaabay runtii. Waa macahno cusub inay magaca Messi soo sheeg qaadaan markii Ronaldo yacni ay la ciyaarayaan reer Carabta ayaantan odagu Messi bay ku xumeynayaan runtii. Labada nin waa laba nin legend oo weligood soo ciyaari jiray, saas baana la isugu xifaaleeya runtii. Waa ka waliba Ronaldo habeenka xalay gool buu dhalay runtii, waase laga diiday goolkiisa kaasoo ciyaartu ka dhigi lahaa barbaro. Waxaase dhacday tababarihii kooxda Al Nassr Luis Castro inuu telefoonkiisa la aado garsooraha, uu yiraahdo runtii bal fiiri, waa ka gool buu ahaaye, halka VAR uu yidhi gool ma aha. Markii VAR gool maan uu yidhi ayuu ninkan telefoon la soo baxay, heer uu hataa telefoonka la soo, yani wuxuu si walbo goolkaas adugu lagu yeeli karo waa sameeyey tababaruhu, laakiin waa laga diiday runtii. Waa Ronaldo hata waa yiri goor ma rabo yaa waa ka xalin ku gool waayay baa le runtii. Dhanka horyaalka isaga iyo Modric baa is haya. Modric iyo Mustafa saddex gool uu haystaa, Ronaldona 15 gool buu maraya, Benzema 9 gool. Waa ka Malcolmkan iyo waxaa Malcolmku wuxuu ciyaaray Hilaal buu ciyaaray, waa ka kolley. Marka xalay odagii madaxay ka galeen. Joao Felix ayaa wuxuu kasii samaysanayaa kooxdiisii hore Atletico Madrid cadowtooyo xoog badan, weli isagoo ogyahay inuu Barcelona amaha ugu ciyaarayo, laga yaabo xataa Barcelona ninkaa gada weyso, ayuu ninkaa kooxdiisii hore la colaadayaa amaha uu iyaga iska leh uu la colaadayaa. Saacad ugu dambeeyey wuu hadlay, wuxuu sheegay inuu Barca ku faraxsan yahay. Haddana mar kale uu hadlay, ciyaartooyga Atletico inuu way forjeen, waxay yidhahdeen kaasu eber galab galab buu ahaa. Hadda isagaa hadlay, wuxuu yidhi mataqaanaa huwaashi anigu waxaan doorbidaa wuri styleka Barca ku ciyaarta, ciyaartoy walbana Barcelona siduu ciyaarto soo jeclaa la marka loo fiiriyo Atletico Madrid oo jug iyo dagaal iyo feer iyo khabac taalla. Waad ogtahay Simeone xertiisa waa dadka handada jabhadda, dadka la dagaala. Marka ninkan kooxdiisa la colaadaya wuxuu leeyahay waan waa wuri yaa waa ku raaxaysan wuri Barcelona stylekeeda, kuwaas maba style ahaan wuri dadkay haraantiyaane. Sidoo kale wuxuu yidhi mataqaanaa haddaad ciyaartoy weydiiso, xataa iska dhaaf wuri ciyaartoy kale, ciyaartoy Atletico hadaad weydiiso uu leeyahay runtii waxay doorbidayaan buru ciyaaraha ku dhisan weerarka, maan cunama doorbidaan wuri ciyaar ku dhisan feer iyo haraanti iyo difaac. Haddii ciyaartoy Real Madrid, Atletico Madrid aad arrinkaas weydiiso oo ay ku jawaabin In kubadda Atletico ay tahay kubad dilan oo dagaal iyo buuq lay tahay, wax la soo jiidasho aan lahayn oo aan la jeclaysanin, hadday ku yidhahdaan adig ku jawabayaan buri, macnaha been bay sheegayaan buri, been bay isku xaabsadeen buri, dadka inay haraantiyaan bay rabaan buri macnaha. Marka waa kaayo kolleyo waxay iska hor imaanaya Griezmann oo kooxdiisa Barca ka hor imaanaya, Joao Felix kooxdiisa hore ka hor imaanaya Atletico. Toddobaad weeyaan xilli Atletico shaafiyaba Griezmann, waxay leeyihiin heshiis cusub baan ka siixanaynayo, madaxweynaha baa sida ka yidhi. Waaba hadda ninka Manchester doondoonaysa isna dhahaya war ma rabo, meel aan u socdo ma doonayo, ya halkan baan sii joogaya buu leeyahay. Runtii waa ka wararka waxaa ugu weyn maanta Liverpool waxaa la sheegay inay dooranayso hubka culus ee Leverkusen Alonso uu sanadkan unbeaten ku yahay. Waa laacibka lagu magacaabo Florian Wirtz, waa ninkuu rabo booskii Firmino inuu gishto ninka la yihahdo Klopp, ninka booska Firmino inuu kasoo bixi karo arkay, inkastoo ku qiimaysan yahay lacag dhan 95 malyan. Warar ka soo baxay shirku waxay sheegayaan in Klopp uu ninkaas aada u doorbidayo inuu boos Brazilian ku bedesho. Waa ninka dhaliyey lix gool, 10na caawiyey runtii Leverkusen seasonkan. Ya waa hubka qaarsoon baa le Leverkusen macalinkeedu haysta Alonso, kaas seasonkan weli aan laga badin, 11na badiyey runtii horyaalka 12 ciyaarood ilaa hadda Bayern Munich hoggaan ku dhibaya. Arrimaha City waxaa la sheegay Kalvin Phillips iyo Juventus uu ku dhow yahay inuu amaah ugu wareego, xilli Balotelli uu sheegay macalinka ugu xumaa ee weligii uu soo arkaa inuu ahaa tababarihiisii hore Liverpool, iminku Celtic jooga Rodgers ayuu ku tilmaamaya tababarihiisii ugu xumaaya. Marka Balotelli markuu meel amaah kaga soo tago Liverpool yimaaday, hal ninku intaas ninka tababar marka Liverpool ka ahaa hal gool buu ninkaa berigaa dhaliyay 16 ciyaarood horyaalka ah, guud ahaan afar bulla sideed ciyaarood ninka ka hoos ciyaarayay. Balotelli markii dambe amaahdiisa lagu celi markii Klopp kooxdu qabsaday, ninkaana kooxda laga saaray, laakiin wuxuu ku tilmaamay inuu yahay tababarahankii ugu xumaa ee weligii soo arkay, halka Rodgers uu qabay in ninka kan uu ahaa nin bilaa wax soo saar ah. Waa ninkii lagu bedelay mugta Luis Suarez, wax galab galab buu ahaa wuri ninka ka. Xilli Talyaaniga xalay 3-2 ku garaaceen World Championska dunida ee gabdhaha Spain, waa guuldaradii ugu horreysay soo gaaraysan World Cup ku guuleysteen. Nabadgelyo.